Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona maamulka Somaliland oo sheegay in kiisaska COVID-19 ee deegaanadooda oo kor u kacay. Beesha caalamkuna waxay cadaadis saareysaa madaxda dowlad goboleedyada si ay uga wada hadlaan dowladda dhexe arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Waxaa kaloona idiin haynaa maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay in sanadkan ay ka ciribtiri doonaan deegaanadooda Al-Shabaab. Waxaa kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa Kenya waxa ay sheegtay in ay dacwadda arrimaha badda ku saabsan lagu soo dari doono arrinta ku saabsaneed weerar ka dhacay gudaha wadankaasi Kenya. Maxaa iska gala arrintaasi? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa, waana 17-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadan waa 2021-ka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Aana ku bilownay maamulka Somaliland waxa ay ka hadleen xaaladda COVID-19 ee deegaanadooda kusii kordhaya, iyagoo sheegay in COVID-19 bishan bilowgeeda ilaa iyo hadda ay diiwaan geliyeen kiisaska COVID-19 ku dhowaad 4000 oo kiis, sidaa hadalka u dhigeen, oo ay baaritaanadad ay ka sameeyeen deegaanadooda ku sugan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa in shidaalka qiimihiisa uu sarakac ku yimid. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta uu sheegay in fayraska uu kor usii kacayo, waxaana uu sheegay in ay baaritaan ay ku bilaabeen bishaani kowdeedii ilaa iyo hadda ay diiwaan geliyeen dad ka baareen ama ka baareen dad gaaraya 3380 qof. Waxa uu sheegay in kiisaska ee COVID-19 deegaanadooda kor u kacay, waxaana uu madaxweynaha maamulka Somaliland ka warbixiyey xaaladda kiisaska COVID-19 oo deegaanadooda kusii kordhay. Dadka ayuu ka wacyigeliyay. Dhanka kalena madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in saddexdii cishe ee lasoo dhaafay qiimaha shidaalka la kala siisto Somaliland uu sare u kacay, maadaama uu sheegay in kadib markii la duqeeyey kaydadka shidaalka iyo meelihii saliidda laga soo saari jiray ee Sacuudiga la duqeeyey.
Shirkadaha, shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku uu ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid, waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen. Taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka Covidka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la ha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii Covidka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin.
Maamulka Galmudug waxa ay ka hadleen xaaladda ammaan ee deegaanadooda oo muddooyinkii ugu dambeysay aada uga sii daraysay. Wasiirka amniga maamulka Galmudug waxa uu sheegay in ay baaritaano sameyn doonaan si xal lagaga gaaro xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi ee Galmudug. Waxa uu sheegeen maamulka Galmudug in ay laga saarayo deegaanadooda gacan ku-haynta Al-Shabaab, sida ay ku dhawaaqeen. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhammaadka sanadkani Galmudug gebi ahaanba laga xoreyn doono Al-Shabaab.
Waxaa weeye xaaladday ku sugnaan jirtay iyo xaaladdii hadday ku sugan tahay marka la isku fiiriyo, runtii waxay noqonaysaa ilmo yaroo socday oo orday oo kale oo dhulka yaallay oo orday oo kale weeye. Amnigeeda alxamdulilah, horta marka laga reebo deegaamadan koonfurta, waa dhulka ugu badan oo 500 oo kilomitiroo dhirir ah aad si xora ku socon kartid adigoo baabuurkaada waardiye wadan, baabuurkaada wadatid, wax isbaaraa, wax checkpointia, wax dhibaato ah, wax la isweydiinaya aysa jirin ma jirto koonfurta Soomaaliya marka laga soo reebo Galmudug. Dhulkan kaloo koonfurta ah meel 30 kilomitir oo isku xiran lagu safri karo ma jirto. Marka waxaan moodaa shaqadaas inay tahay shaqo iska timid maahan, waa shaqo dadka deegaanka iyo maamulku ay wada qabteen oo amniga inuu sidaas noqdo dadka deegaanka difaacay, Shabaabna ka difaacay.
Dee wixii kaloo dhibaato amni wadana ka difaacay. Marka waxaan sii xoojinay annagu hadda amnigaas dadweynaha Galmudug ay aasaaska u yihiin ayaan sii xoojinay. Waxaan qaadnay isbaarooyinkii deegaamada yaallay oo dhan oo jidadka yaallay, laga bilaabo Matabaan oo dhinaca u sokeeya xuduudda Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo Gaalkacyo oo Puntland xuduudda aan kala leenahay. Waxaa weeye baabuurka halkaa ka soo drive gareeya si toos ah oo uusan caqabad lahayn buu iska socdaa baabuurta gaadiidka. Waa marka runtii shaqooyin badan baa laga qabtay. Dib u heshiisiino beelaha marmar isku dhaca, dagaalo soo jireenahoo qurun socday oo aan rabno in laga gudbo iyadana waqtiyada dhow. Marka waxaa weeye dib u heshiisiin xooggan ayaa socota. Haddaad ka warqabtiin, maalmahan oo dhan magaalada caasimadda Dhuusamareeb waxaa fadhiya maaragtay beelo walaala ah oo diriri ayaama dhaweetay ka dhexaysay maleeshiyaad maaragtay baadiyaha ku nool. Runtii hadda meel fiican bay maraysaa. Ma jiro hadda meel dagaal uu ka socda Galmudug oo aan ahayn dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Kooxaha argagixisadu markay Galmudug hana qaaday oo xoogeysatay, oo hadda aad arkaysiin dekedeedii dabiiciga ahayd in maraakiibtii doomihii ay adeegsanayaan, gaadiidka iyo raashinka iyo shidaalka iyo wax kasta ay ka soo degayaan, dadweynihii noloshooda caadiga ay u wateen, inkastoo dee COVID-19 kan uu saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka. Hadda waxaan marka dagaalka keliya oo reer Galmudug hadda u harsan waxay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, laga soo bilaabo Mudugta fog ilaa dhulkan Galgaduud oo caasimadda iyo eryadeeda. Waxaa weeye furin dheer oo 400 oo kilomitira ayaan isku furannahay nimankaas odayaasha ah oo argagixisada ah oo kooxahan Al-Shabaab iyo Khawaarijta deegaamadaas Khawaarijta looga yaqaanaa. Kooxahaasi waxayna soo saareen xoog ballaaran. Galmudug awal waxay u ahayd meel ay ku nastaan madaxdooda, waayo duqaymaha koonfurtan ka socotoo dhan madaxdoodu waxay ahayd meesha ay ku nastaan oo ku aroosaan oo xaasaska geystaan. Laakiin marka maamul xooggani uu meesha ka dhismay, maamulkuna uu rabo inuu deegaamadii dib uga xoreeyo kooxahaas argixisada ah, waxay soo saareen culays xooggan bayna soo saareen. Culayskaas runtii haddeertaan alxamdulilah waxaa weeye ciidamada Galmudug iyo ciidamada qaranka ee meesha ku sugan oo iskaashanaya waxaa weeye sutiray u qabteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashooyinkan iyo haddii laga baxo iyo haddii lagu jiraba in deegaamo badan oo gacanta Al-Shabaabka ku jiray muddo 14kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano lasoo dhaafay in laga xoreyn doono, in deegaamada Galmudug bay sanadkan akhirkiisa ay qorshaysan tahay in Galmudug oo dhan Shabaab laga xoreeyo, aan noqonno maamulkii koowaad oo maamulada dalka ah oo deegaamadooda Al-Shabaab ka xoreeyey. Taas maahan awoodaan annagu keligeen haysanno. Waxaa awooddeenna ugu xooggan ay tahay shacabka Galmudug oo neceb Al-Shabaab, caqiida ahaan u neceb, u haysta inay yihiin elements ama canaasir uga soo duulay dibadda, oo dadka Shabaabka meesha ku sugan 90% reer Galmudug maaha, gobollo kale ka yimaadeen. Dadkiibay gumaysanayaan, carruurtii yaryaraabay maaragtay rabaan xoog inay ku askareeyaan, gabdhihii bay xoog ku qaadanayaan, xoolahoodii bay saka beena oo aysan ayagu xaq u lahayn inay qaadaan ay uga qaadayaan. Gumaysigaas dadka reer Galmudug oo gudahooda xitaa ku jira hadda waxay diyaar u yihiin inay ka gilgishaan heeryada kooxda Al-Shabaab iskana qaadaan. Annaguna hadda ciidamadii oo dhan heegan waxay ugu jiraan insha Allahu tacaala inay dadkaas ka xoreeyaan walaalaha ah ee Galmudug u dhashay ee muddada 15ka sana ah nimankaasi xoogga ku haysteen in laga xoreeyo. Marka dhammaan dee waxaan rabnaa istaraatiijiyadda guud inay noqoto istaraatiijiyad kooxaha Al-Shabaab lagala dagaalamayo, lala dagaalamayo. Ma dhici karto in ay lacagihii ay ka qaataan ganacsatadii oo Xamar ama meelo kaleo deegaamo ka mida Soomaaliya oo dekadii la yidhaahdo waxbay ka qaadanayaan, oo lacagtii Al-Shabaab ay helayso oo qaraxyada ay ku samaynayso in la yidhaahdo dee ganacsatadii baa bixinaysa, suurtagal maaha. Marka waxaan rabnaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro inuu noqdo dagaal guud oo deegaamada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyado dhan ka socda, dowladda dhexe ay waddo. Keligeen yacni waxba lama wadi karo. Al-Shabaabku hadday noqoto inay lacagta ganacsiga Xamar yaalla inay lacagtiisa ay dadka ku soo weeraraan, dee waxay noqonaysaa dagaal hal dhinac ka socda. Marka dagaalku inuu mid guud noqdo, ganacsatadana waxaan ku baraarujinaynaa oo aan leenahay waa tukanaynaa, wejigaa sujuuddaasaana madow, Masaajidka kama baxno, shanta salaadood aan tukannaa, Shabaabna lacag baan siinaynaa ay dadka ku qarxiyaan, suurtagal maaha. Dilalka Shabaab ay geysanayaan dembigooda waxbaa ka soo gaaraya dadka lacagaha siinaya. Qaarka ku qanacsan dee wayba ku qanacsan yihiin, laakiin kuwa dhahaya xoog baana la kaga qaaday, waxaad ogaatiin lacagtiinnii in aad ku naar mudanaysaan, lacagtiinnii in dadka lagu laynayo. Marka waxaana kala dirirnay annagu ganacsatadii Galmudug deegaamada xortaa joogtay in wax lacaga ay siiyaan kooxaha argixisada. Qof kasta oo lacag bixiyana wuxuu noola mid yahay Al-Shabaab, wuxuu noola mid yahay argagixiso. Wixii dhuumaalaysi xataa laguma siin karo. Waxaa dhici doonta haddeertaan inaan dabagal xoogan ku wadno cidaha dadka ay soo wacwacaan oo marmarka qaarkood lacagaha iyo u tuura. Kuwaasi noogama duwanaa midka qaraxa isqarxinaya, noogama duwana, waayo lacagta qaraxaas ku baxaysa ayuu bixinayaa. Marka si guud waa idiin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala meeshaas Galmudug la yidhaahdo iyo deegaamo badanba waxaa laga wadaa in heeryada kooxahaas argixisada dadka laga qaado.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka Risaala TV. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in keenistaanka AstraZeneca ee Soomaaliya ay wax badan ay ka tari doonto xaaladda caafimaad ee Soomaaliya. Wasiiradda dhanka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sharaxday, faahfaahina ka bixisay sida dalka lagu keenay iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay dad badani ay ku qalqalgelinayaan in ay dawadani ay caafimaadkeeda aada u liito ee dhibaatooyin badana laga dhexlayo. Waxa ay wasiiraddu ay ugu baaqday shacabka in arrintaasi ay ka digtoonaadaan, ayna tahay wax aada looga xumaado. Wasiir Fawsiyo waxa ay ugu baaqday wadamada kale ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada kale ee deeqbixiyaasha ah sida Shiinaha in ay deeqaha ay keeni doonaan ee wadanka ay u ballanqaadeen. Wasiiraddu waxay intaasi ay ku dartay in xanuunka COVID-19 oo wadanku oo aada ugu sii sarakacayo. Waxaa jirtay warar sheegaya oo ku aadan dawada AstraZeneca in aan la hubin oo wadamo badan oo caalamka ay iska joojiyeen.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar kale in cudurkii aada uu u fidaayo COVID-19 haddii uu yaraaday gobolka Banaadir, ma aha in cudurkii uu dhammaaday. Waxaan ka arkaynaa meelo badan oo gobolada ka mid ah in cudurkii laga soo sheegayo, dhimasho aada u badanna lasoo sheegayo. Taas micnaheedu waxa cudurka waa faafay. Yaan la fiirinin kaliya nambarada ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay baartaa xaaladaha u yimaada isbitaalada maamul goboleedyada, meelaha lagu baaro leh iyo magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaa jira meelo badan oo aan lahayn cudurka waxyaalaha lagu baaro. Dhibaato weyn ayaa ka imaada taas. Waxaan isku dayeynaa si kastoo aan u gaari karno inaan gaarsiisno baaritaanka meel alaala meeshii la gaari karo. Waxaa muhiim ah dadka in ay taxadaraan, in afka la xirto, in la kala dheeraado, in gacmaha iyo nadaafada guud ahaan lagu dadaalo, gacmaha aada la isaga dhaqo, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in dadka caafimaadkooda uu liito, cudurada qaba ee raaga iyo dadka waayeelada u nugul cuduradan faafa in si gaara loo ilaaliyo. Dhalinyarada waajib zaa-idaa saaran in ay ka ilaaliyaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee qaada hadda markii la fiiriyo xogta aan hayno. Waxaa jira dad badan oo banaanka ku dhimanaya, dad badan oo aanan isbitaal la soo raadsanin, dad badan oo xanuunka qaba. Kulli taxadar ayaana looga baahan yahay. Waxaan sheegaynaa ummadda inay soo raadsadaan haddii ay xanuunka dareemaan, intaysan soo dhicin inay la xiriiraan dhakhaatiirta, inay tagaan goobaha caafimaadka si loo kaalmeeyo, wax ka qabadna uu leeyahay. Markaas waxaa yimid doraat oo ay taariikhda 15 tallaalka qaybtii ugu horeysay oo AstraZeneca UK ah. Tallaalkaas waa tallaal ay sameysay Serum Institute of India. Waa tallaalka UK laga isticmaalo, ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan ay isticmaaleen. Waxaa jira dacaayado badan oo la fidiyey. Waxaa jira in xaalada wadamo qaarkood ay hakiyeen, aysan weli joojinin siday sheegeen, baaritaanana la sameeyey. Warbixintii ugu dambeysana ay ahayd in ma aragta lala xiriirin karin xaaladahaas tallaalka.
Annaga wadankeena waa lagu deeqay. Ilaa iyo 3 bilood ku dhowaad waxaa laga shaqeynayay ee annaga iyo qolyaha Gavi, ee WHO, UNICEF, wadamada ee COVAX Facility ku bahoobay ee maalgeliyey in laga shaqeeyo in wadamada dhaqaalahooda liito in loo hibeeyo. Soomaaliya waxay ku jirta wadamadaas 92-da dal ee la siiyey, lagu hibeeyey. Waxay tallaali doonaan ilaa iyo 20% bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaa yimid 300,000 oo doos ee daraad, wayna socon doontaa ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa oo ay cadad ahaan doonto targetka in la tallaalo ilaa iyo 3 milyan. Shalay ayaan bilownay, daahfurnay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini aan ku daahfurnay. Aniga iyo madaxweynaha ayaa qaadanay iyo Doctor Fuje iyo maamulaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaan isku bilownay si dadweynaha aan ula tusno, u tusno, aan u sheegno in tallaalka uu yahay waajib in ay tahay wax muqadas in la istallaalo cudurkan haddii laga hortagayo. Annaga dowlad waxaan leenahay iska danyar saboola, ee malihin isbitaallo iyo qalabkii neefsashada iyo maaragtay u diyaar ah ee cudurka virus iyo wax lamid ah. Ilaaha naga hayo. Waa inaan xooga saarnaa ka hortagga. Ka hortagga waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay tallaalka in la qaato. Tallaalka waa naloo hibeeyey, annagaa isku bilowna saan bulsho weynta u tusino in annagii aan isku bilowna ayna tahay in la qaato. Waxyaalaha ugu fiican aan uga hortegi karna inay tahay. Mudnaanta waxaa la siiyey shaqaalaha muhiimka ah oo ay kamid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ee shaqaalaha airportada iyo maaragtay dekedaha iyo xuduudaha ka shaqeeya, sidoo kaleeto dadka xanuunada raaga qaba iyo dadka waayeelka. Dadka waayeelka aada iyo aad in loogu sharxo, la baro tallaalka inuu muhiim yahay si caafimaadkooda looga taxadaro. Ma awoodno inaan wada daaweyno intaas, mana rabna inay naga dhintaan. Ilaahaa horta nolosha iyo geerida haayo, laakiin waxaana la faray waa waajib. Waajibkeena waa inaan bulshada u sheegnaa wax allaala wixii noo roon ka hortaga, inay maaragtay waxay qaban karaan oo tabartooda ay qabtaan, oo la dhageysto fariimaha dhakhaatiirta, dadka qubaraada, culamaa udiinka. Waxaan waa cudur faafa, aada u faafa, dadka soo rita dilooda. Marka in la wada dadaalo oo qof walba qeybtiisa uu qaato aada iyo aaday muhiim u tahay. Waxaan kaloo sugaynaa tallaalo kale inoo qaadeen dowladda China, dowladaha Organization of Islamic Conference iyaga naftirkooda inay naga kaalmeyn karaan, inay naga kaalmeyn doonaan, wadamada Carabta sidoo kaleeto, iyo cid allaale ciddii noogu soo gurman karta inay tallaalna siiso. Tallaalka waxyaalaha ugu xooga badan ee looga hortago cudurada waaye, waa in la wada qaataa. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digtoonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu cabsigelinayo. Walaalayaal, ma aha wax fiican. Tallaalka annagaa istallaalnay si aan u tusno bulshadeenna inaan annaga qaadanay, inuu aamin yahay, inuu waxtarkiisana insha Allah soo wada bixi doono, ma aragta in cudurkan faafa iyo xakameyntiisa qeyb weyn uu ka qaadan doono. Mana aha wax qurxoon, diiniyana ma aha, ma fiicna in dadka la cabsigeliyo oo adeeg caafimaad uu soo doonan lahaa qofkii laga hor istaago. Ma fiicna mar walba waxyaalaha negativeka ee qofka ka dheereyn kara wax noloshiisa badbaadinaa in la sheego ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo, ha loo naxo. Haddii aadan kaalmeyn karin, ha dhibaataynin, ha walwalgelinin, ha khalkhalgelinin. Waxa runta ah inay sheegaan dadka cilmiga u saaxiib ah, dadka bartay, dadka wax ka sheegi kara inay ummadda ka dhagaysato. Waa ku dadaalaynaa tallaalo badan oo kale inaan helno, dowladda naftirkeeda ay soo iibsato tallaalka. Kolley tallaal la baaray oo waxtarkiisa iyo intuu ka bargareyn karo qofka protectionkiisa la ogyahay ayaa un wadanka imaan doona. Waxaan ku wada dardaarmaynaa in aan ka taxadarno waxyaalaha kutirikuteenka ee dhibaatada keeni doona, keeni kara in ummadda dhexdeeda lagu faafiyo, inaan ummadda la kala cabsi gelinin ee dadka cilmiga u saaxiib leh, aqoontaas leh la dhageysto.
Tallaalka ayna Gavi iyo wadamadan Covaxka ah la keenay waxa waaye AstraZeneca, kii shalay aan daah furnay. Inta kaloo dhimanna kolley kaas ayay keeni doonaan. Kuwa kale oo laga keenaya China way ka duwan yihiin, maadaama bulshada 20% lagu tallaalayo, 20% bulshada uu tallaalayo, iyaga yacni nagu dhaheen intaasaan idin siin karnaa. Dabcan inta kale oo aan gaari karna waa inaan raadsanaa meelihii aan ka heli karno. China hadda noo deeqday, wadamo badan kale waa ka sugaynaa iyo waxaan gadan doonaa. Waa muhiim noocu ahaadaba tallaal sharciyeysan, la ansixiyey, la hubo waxtarkiisa, heerarka uu soo maray, baaritaanka uu soo maray, la ansixiyey in lagu tallaali karo unbaan iibsan doonaa ama qaadan doonaa ciddii noo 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 Wacyigelinta waa bilaabatay, waa socotaa. Waxaa jira social mediaha dhakhaatiir iyo wasaaradda caafimaadka dadka ka shaqeeya tallaalka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaalida, dhakhaatiirta dibadda joogta ee Soomaaliyeed professionalka ah. Ololo weyn ayaa bilowday oo habeen walba la wacyigeliya oo toos loo soo deeya, waana sii badin doonaa ilaa guri walba uu ka gaaro haddii Alla idmo.
Dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay in dacwadda badda ee Heeg ka socota, iyada oo ka qaybgeli diiday in lagu soo daro arrimaha la xiriira weerar ka dhacay gudaha wadankaasi muddo ka hor 2 sannadood. Weerarkan waxa uu dhacay sanadii 2019-kii, waxaana uu ahaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel lagu magacaabo Dusit 2, waa Dusit D2, oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi. Waxa ay sheegtay dowladda Kenya in loo baahan yahay inay Soomaaliya la hadlo arrimo la xiriira dhanka amniga oo la xiriirta arrintaasi, laakiin waxaa lala yaaban yahay arrinta ku aadan ee ah waxaa kusoo daray kiiska dacwadda badda arrintani weerarada ah ee gudaha wadankaasi ka dhacay. Horey dowladda Kenya waxa ay sheegtay in COVID-19 uu jilbaha u laabay dhaqaalaheedii, waxaana ay dowladda dalka Kenya ku andacootay inaysan dacwadda badda ka qaybgeli karinin. Waa maalin ka hor 15-ka bishan aan ku guda jirno oo ay sheegtay inaysan dacwadda inay ka qayb gashay aysan diyaar u ahayn. Warar hoose oo ay dowladda wadankaasi warbaahinteeda ay qortay. Ilaa iyo haddana kuraasta wadankaasi Kenya ayaa haawanaya. Waayahay, ugu dambeyntiina beesha caalamka waxa ay ku cadaadinaysaa madaxda dowlad goboleedyada in ay kala hadasho arrimaha la xiriira doorashada, iyadoo sidoo kale heshiis la kala dhex dhigi doono madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Dhowaan ayaa la filayaa inuu shir uga furmo magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada ay soo gaareen badi madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Waxa ay beesha caalamku dadaal xoogan ugu jirtaa, waana kii ugu dambeeyey oo lagu dhexdhexaadinayo madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo iyagu heshiin waayey, arrimihii dalkana isla meeldhigi waayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka. Waa inuu kulan dambe intaan ku kulmi doono. Shukri Cadow ayaa dhanka farsamada ka qaabanaysa. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan, Risaala TV ayuu idinkaga imaanaya barnaamijku. Waa inuu kulan dambe eh nabaadiina.